Raxmo yar oo ahayd gabadh xaalad caafimaad u taalay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii ay gubatay. Gabadhani oo siday uur 8 bilood ah ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd dhintay ilmihii caloosha ay ku siday, waxaana xaaladeeda oo aad looga dayrinayay horey loola wadaagay walaalaha muxsiniinta si ay u soo caawiyaan. Dad muxsiniin oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaana maanta soo caawiyey gabadhani dhibaataysan. Dadka xaafadda ay ku noolayd gabadhani yar ayaa u mahad celiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay caawimada gabadhani yar, waxaana ay walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen inay weli gabadhani u baahan tahay caawimo.
Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dhibaatadii ku dhacday qofkaa dumarhee ama inantaa halkaa joogtay. Dee Ilaahay qadaray weeyaan, wuxuu dhacaba Ilaahay baa qadaray. Haddii xaafaddu rag iyo dumarba way u kacday, dad badan oo islaamina wuu soo caawiyey, masaajidada nagu dhowna waa looga gurmaday. Ilaahay mahaddiisa, kharash wanaagsan baa dadka u soo diray oo iminka gacanta inankaa ururinaya lacagta Ridwaan la yidhaahdaa uu gacanta ugu haya, iyadana cusbitaalkay taallaa. Ilmo yaroo bakhtiga caloosheeda ku jira oo kiina Ilaahay baa ka soo farsameeyey, iminkana dhakhtarkay jiiftaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii islaamkaa, Ilaahay baa yidhi isu naxariista, aan samada idinka naxariista, hoosta dhulka isaga naxariista. Dadkaasoo inantaa aanay waxay ehel yihiin iyo aqribiya Ilaahay dartii xuquuqal jaar ama soomaalinimo ugu gurmaday, in Ilaahay jisaay ka siiyo ciddii halkaa wax ugu soo dirtay ayaanu hooyadeed ugu dhiibaynaa. Cusbitaalkay taallaa, haddii dhimatana waa lagu aasayaa, hadday noolaatana waa lagu daweynayaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan mar labaad ku celinayaa inay u gargaarto oo qofkaa xanuunsanaysa halkaasee dhibta weyn ay ku dhacday ee dabka ku suuxday ay u gargaaraan wixii.
Weli maanta way idin baahantahay Raxmi, way culustay maanta xalay tolaa. Ilaahay fadligiisa dhakhaatiirtii muddo markay la tacaalayeen ilmihii iyo iyadii soo ka soo saareen, ilmihii yaraamiyadina ka soo saareen, iyadina xaaladeedu weli ay hadda ay culus tahay. Waxaan bulshaweynta u sheegayaa ama cid kasta oo waxyaabaha khayriga ah in gabadha yar dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, ay soo garab istaagaan.
Iminkana Ilahay waxaan ka barnaa in Ilahay u fududeeyo inantana wixii loo heli karay loo soo ururiyo oo loo kaco, dadku aanay ka harhaadhin baan jecel, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad iyo dowladba inanta inay soo caawiyaan, in naxariis lagu eego.
Dhankiisa isaguna Ridwaan Cagayare oo caawimadani soo gaadhsiiyey hooyada dhashay inantani ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta ay bisha January tahay 7 sanadka 2021, waxaynu warbixin kooban idiga siin doonaa xaaladda caafimaad ee Raxma. Raxma oo in horey idigula wadaagay muuqaalkeeda baraha bulshada ayaa xalay toole dhakhaatiirtii gacanta ku haysay Ilaahay waxa uu u sakhiray in ilmihii yaraa ay ka soo saaraan, oo ilmihii yaraa hadda oo idinla hadlaya wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa isagoo meyda. Dhaqaalaha guud ee dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ay soo gaadhsiiyeen intii aanu hawshaa gacanta ku jirnay waxa weeyaan 5576 oo aan ku wareejin doono hooye Ashrafiya.
Ugu dambeynna hooyada dhashay inantani ayaa la wareegtay caawimadani, waxaana ay mahad celisay walaalaha muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey caawimadani.
Ashrafiya dhammaantii waa kanaa lacagtigii agtii soo awiye kasoo guddoomay maasin ilaa khayr hasiiyo rudaan waan kasoo guddoomay.